Puntlandna waxay maanta sii daysay toddoba qof oo qayb ka ahaa dad loo xidhay dilka guddoomiyihii gobolka Nugaal, Cabdisalaan Xirsi Xasan Gujir, oo 29-kii bishii Maarso ee sanadkani lagu dilay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay Garowe. Toddobada qof oo ka mid ahaa dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Garowe ayaa muddo ku dhow 8 bilood xabsi ugu jiray baadhitaanka kiiskani oo lasoo gabagabeeyey bishan, lana xukumay qaar ka mid a dadkii u xidhnaa. Dadka maanta xorriyadooda helay ayaa saddex ka mid ah waxay ahaayeen macallimiinta dugsiga Qur-aana, halka kuwa kalena ahaayeen ganacsato dukaanlayaal ah, kuwaas oo dhammaantood laga soo qabtay xaafadda barakacayaasha ee Garowe. Maxkamadda maamulka Puntland ayaa wax dembi ah ku weyday raggan, sida uu sheegay Nabadoon Xuseen Xaaji Ibraahim oo ka mid a nabadoonnada dadka barakacayaasha ee dadaalka ugu jiray in la sii daayo raggani. Nabadoonku waxa uu tilmaamay sideed qof oo kale ay weli sugayaan in cadaalad helaan, kuwaasoo iyaguna kiiskani loo xidhay. Khayr Fantastic, wararka Gobonimo.